Dugsiga Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi oo ah dugsi boarding oo ku yaala gobolka Daadmadheedh ayaa ardayda dhigatay iskuulkaasi waxaa afurin bisha Ramadaanta u sameeyey samafale Muxsin Abujaasim, isagoo usoo wakiishay ururka khayriga ee Maxamuud Axmed Cali Foundation. Waxaana halkaasi ka hadlay Xasan Qorane Xaaji Cali oo ah mas-uul ka tirsan ururka khayriga ee Maxamuud Axmed Cali, waxaana uga mahad celiyey samafalahaasi deeqda uu soo gaadhsiiyey ardayda dhigata iskuulkaasi.
Maanta oo ay tahay 15-kii Ramadaan oo ku beegan 20-ka bisha shanaad 2019, waxaan halkan ku qabanaynaa xaflad afur ah, afurtaas oo soconaysa bisha Ramadaan oo dhan, oo uu bixiyey muxsinka khayrka badan ee loo yaqaano Abujaasim, oo sannadkii labaad oo xidhiidha boardingka Xaaxi afurta ku sadaqadaystay bisha oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa muxsinkaas khayrka badan leh inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, cumrigiisa dheereeyo, awlaaddana u barakeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mu'asasadda Maxamuud Axmed Cali Foundation ama Mu'asasatulkhayriya Maxamuud Axmed Cali, oo anigu aan wakiilo ahay, oo waxa weeyaan lagu soo hagaajiyey lacagtaa, lacagtaana aniga igu soo hagaajiyey, lacagtaas oo dhan $10,000 oo afurta bisha barakaysan ee Ramadaana inaan waxa weeyaan na soo gaadhsiiyeen oo aanu ka guddoonnay. Ilaahay subxana wa tacaala mu'asasadana waxaan uga baryaynaa inay noqoto mu'asasad barakaysan oo khayr leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu magaceeda iyo maqalkeedaba meel fog uu gaadhsiiyey.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Sumbul Maxamuud Aadan Diiriye iyo mid ka mid a macallimiinta dugsiga dhigta, iyagoo u mahad celiyey samafale Muxsin Abujaasim.
Halkan uga mahadnaqayaa anigoo guddoomiye ku-xigeenka guddida Sumbul, guddida gacanta ku haysa maxadkan boardingga Xaaxi, iftaarkan saa'imka ah ee uu nagu soo gaadhsiiyey ama nagu soo sharfay walaalkeenna muxsinka ah Abujaasim. Waxaananu aad iyo aad ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala fadliga Ilaahay siiyey ee uu gartay inuu ka deeq bixiyo kana gacan celiyo iftaarka intaa leeg ee muddada bisha ah soconayana nagu soo deeqay iskuulkan boardingka Xaaxi. Ka guddi ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Jaasim. Waxaanu leenahay Ilaahay waxkaaga wax ka khayr badan ha kugu bedelo, Jannatulfardowse Ilaahay insha Allahu tacaala ha kugu geeyo adiga iyo awlaaddaada iyo ubadkaagaba Ilaah ha kugu xifdiyo. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mu'asasadda khayriga ah Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali waa aabbihii tacliinta Soomaaliyeed ayaa mu'asasaddan loogu magacdaray. Aad iyo aad baan mu'asasaddan iyo howlwadeennadeeda iyo inta ka shaqaysa iyo inta magaranaysaa la dhinac taagan baa aan ugu mahadnaqaynaa ayaguna ee noo noqday wasiilada inayna soo gaadhsiiyaan iftaarkan uu walaalkeen Abujaasim inoogu soo deeqay, ka soo shaqeeyey ilaa halkaa ilaa halkan inay soo gaadhsiiyaan.
أشكر المحسن أبو جاسم وأقول له إنها فضيلة من الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عندما شجع أهل دثور، عندما تنافسوا الفقراء شجع أهل دثور فقال: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. وأقول لك إنها فضيلة من الله سبحانه وتعالى، وأهنئ وأشجع أن تزيد كل شهر رمضان، وأن نعود ونرجع إلينا العوام المقبل إن شاء الله تعالى. وأهنئ وأبارك كذلك وكذلك بارك الله لك في أهلك ومالك، بارك الله لك في أهلك ومالك، وأدخله الجنة وأدخلك الجنة يا أبا المحسن.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.